Xildhibaanadii u horreeyey ee golaha deegaanka degmada Xudun oo lagu soo dhaariyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo miisaanle loogu soo dhaweeyey degmada Xudun, waxaana lagaga hortegay duska degmada Xudun oo qiyaas ahaan u jira 2 kiilomitir magaalada Xudun. Soo dhaweyn kadib waxa ay degmada Xudun dhismaha degmada Xudun, waxaana ay dhaheen sidan.
Waxaanu leenahay dalku dib buu u dhacay, dadku dib buu u dhacay, shaqo ma jiro, wanaag ma jirin, ma jirin. Wax allaale wax laysku raaco oo inoo horreeyey ma jiro. Haddaan sarwasiteynayna mid laysku raaco, kuwii laysku raaco noqdo, kuwii laysku raaco.
Waxa weeye aanu idinka rabnaa, hadeer muddo badan baynu kala hallowsanayn. Sidii aynu u kala hallowsanayn ee xilalka aynu ku magacownayn ay inooga hallowsanaayeen, inaanu mid dambe inooga hallaabin. Marka waxaan idinka codsanaynaa, hawshaa xaqa u leediin waa garanaysaan, ha ka halmaamin. Annaguna waydi barbar taaganay, waydi soo dhaweynaynaa. Sidaa xilka u kala haysaan iyo saa u kala sareeysaan isukaashada. Ilmaadeer baa waxaan malaya, ilmaadeer baa tihin intiinaas dhinac mee nin baa gaar idinka ah. Hadda intiina ii muuqata saddex ilmaadeer baa ku tihin. Ninna weydii waalid awal markii horena waalid guudi ahaaba oo way sarsaafay. Marka waxaad yeelaysaan hawsheenna inoo ilaaliya. Wax badan baynu tabanayna oo inaga tegey, annaguna wayd barbar taaganay.
Marka ugu horraysa waanu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay idinka dhigo kuwii garta xilkii ay bulshadani u dooratay. Aamiin. Howlo badan baa idin hor yaalla, amnigaa ka mid ah.
Shaqadayada waa garanayna. Waxa weeye xilkaana loo dhaariyey, waxaad noogu ducaysaan in Ilaahay nagu asturo. Waxa weeye hawshan hawl yar maaha. Hadday idinkuna qabanna ma shaqayn karno, hadday idinku shaqadiina
Idin salaamayaa degmada Xudun, haweenka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan inta ay leeyihiin degmada Xudun aad iyo aad baan u salaamaya. Intaa ka bacdi, annaga sharaf baad naga mudan tihiin. Idinkaana doortay, idinkaanu isu taagnay inaanu wax idiin qabanno. Haddiidan wax nala qaban oo idina garab istaaginna, annaga waxba ma qaban karno. Waad ogtihiin oo howlo badan baa inoo yaalla. Degmadeennu hadda gobol bay ku dhowdahay sida dhisme ahaan. Ardayda jaamacadaha ka soo baxda camal ma hesho oo shaqo ma hesho. Dhallinyaradu haddii ay helaan waxay ku niyaayuroodaan, markii meesha shaqo abuur laga sameeyo, isbeddel badan baa imanaya.
Intaa markaan ka gudbo, waxay la tahay shirku dee waa soo dhoweyn. Wixii hadal iyo wixii waxqabad waa inoo dambaynayaan. Shirar dambe oo fara badan baynu yeelanaynaa, si dhaba baynu u wada hadlaynaa. Waxqabadkuna annaka naguma xidhnay, idinku idinku xidhan yahay. Waxqabadka magaaladu iyo deegaankuba dadku ku xidhan yahay ee xildhibaanada la doortay kuma xidhna. Waxa weeye waa.
Cabdilaahi Maxamed Kaarshe, Cabdilaahi Asad, TV-ga Qaranka Somaliland, degmada Xudun.